Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Iiraan run ahaantii waxa ay qaaday weerar maanta taariikh lama iloobaana ku dhigay Israa'iil, weerar aan laga filayn Iiraan noocan oo kale in ay fulin doonto, weerar kalifay in Israa'iil ay ku sigato in gebi ahaanteedba uu dab ka kaco ama ay burburto. Waxaan rabaa weerarka nooca uu yahay, meelaha Iiraan ay bartilmaameedsatay, waxa cusub ee soo kordhay inaan idinkugu soo gudbiyo tabinteena labaad ee barnaamijkeena falanqeynta. Taariikhdu waa 29-ka bisha Maarso sanadka 2026. Daawada, soo dhawow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Iiraan waxa ay qaaday weerar, sida aan idiin sheegayba barnaamijkan barnaamijka ka horeeyey, oo argoosi ah, weerarkaas oo la filayay in ay Iiraan fulin doonto kadib markii Israa'iil ay si xoogan u burburisay xarumo jaamacadeed, goobo daraasaad iyo sidoo kale xarumo muhiim u ah Iiraan. Waxaana taasi ay keentay in Iiraan maanta ay soo qaado weerar culus, islamarkaana aan horey looga baran lana filaynin weerar noocan oo kale ah. Sida uu ku waramay wargeeska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth kana soo baxa Israa'iil, waxa uu sheegay in Israa'iil weerarka lagu soo qaaday, gaar ahaan aagga warshadaha halka lagu magacaabo Ramat Hovav, uu ahaa weerar ka duwan weeraradii hore. Gantaalada balastiga Iiraan ayaana ku dhacay xarumo muhiima, waxaana taasi ay keentay in la xiro aagga oo dhan iyo deegaanka oo dhan, dadka lagu amro daaqadaha inay xirtaan sabab la xiriira in laga baqanayo in banaanka ay usoo baxdo hawo kiimika ah, taas oo la sheegay in Iiraan ay bartilmaameysatay warshado muhiim ahaa oo soo saara kiimikooyinka iyo xarumo kale oo xitaa looga shakisan yahay in nuclearka lagu farsameynayay ama uranium u yaalay. Waxaana la arkayaa gaadiidka ciidamada gumaystaha ee ciidanka sida gaarka u adeegsadaan oo wadooyinka lagu xiray, dadkana loo sheegay xitaa in aysan isticmaali karin qalabka qaboojiyaha ee guriga yaalla, sabab la sheegay in hawada laga baqanayo in ay wasaqowday. Tanina waxa ay ka mid tahay jawaabtii laga sugaya Iiraan ay ahayd in ay weerar qaado. Haddaba marka waxaa laga yaabaa weerarada ay maanta Iiraan fulisay in ay ku filan yihiin in la galay marxaladda ugu khatarta badan ee dagaalka socda oo musiibo dhexda u gelin karta dunida. Israa'iil ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay waxay garaacaysay xarumaha wax soo saarka iyo cilmi baarista Iiraan oo ay ku jiraan aagga muhiimka ah sida warshado iyo jaamacado. Waxa ay ahaayeen weeraro si dhab ah u muujinayay in Israa'iil ay ka faa'iideysanayso cadaadiska dagaalka uu wajahayo oo ay doonaysay in ay indhaha iyo maskaxda Iiraan burburiso ka hor inta aan la gaarin joojinta dagaalka, sababo la xiriira 4 toddobaad oo dagaalka uu socdo, waxaana si dhaqsi ah uu u saameynaya gobol kasta oo caalamka ah. Ujeedka Israa'iil waa in muddo ka badan 10 sano dib loo dhigo awoodda wax soo saar iyo sidoo kale hal abuurka Iiraan, laakiin hadda waxaan aragnaa inay dhacayaan wax aysan xisaabin Israa'iil. Marka ay Israa'iil ka fuliso gudaha Iiraan weerar, waxaa Iiraan ay kusoo jawaabaysaa weerarkaas oo laba jibaaran. Yacni haddii Israa'iil ay jibiso hal gacan, Iiraan waxay jibinaysaa laba gacan. Ka waran in Israa'iil maanta dhexda ay u gashay xaalad musiibo ah? Iiraan waxay qarxisay maanta Ramat Hovav oo ah aag warshadeed oo weyn ku yaala lamadegaanka Negev, qiyaastii 12 kilomitir koonfur ka xiga magaalada Beersheba, waxaana la as-aasay 1970-meeyadii, waana xarunta ugu weyn ee gumaystaha u adeegsado warshadaha kiimikada iyo maareynta qashinka khatarta ah. Aaggan waxa uu door muhiima ka ciyaaraa soo saarista kiimikooyinka culus iyo nidaamka maareynta qashinka. Si magaalooyinkan looga fogeeyo kiimikooyinka, waxaa warshadaha laga hirgeliyey aag bannaan, balse qaraxyada maanta ka dhacay warshadaha ayaa dhaliyey in magaalooyinka ku hareereysan dadka la siiyo digniin rasmi ah oo albaabada iyo daaqadaha goobaha ay joogaan ay xiraan, waxaana la joojiyey dadku in ay bannaanada usoo baxaan, taas oo muujinayso inay jirto xaalad weyn oo khatar ah. Ujeedka weerar noocan ah waxa uu ka dhigan yahay iskuday kasta oo gumaystaha ay ku beegsanayso xarumaha muhiimka ah ee Iiraan inay ka dhalanayso cawaaqib daran, waxayna tani ku qasbaysaa jenaraalada caanka ah ee Israa'iil in ay wax badan laba jeer ka fikiraan weerar kasta oo ay hadda kadib ku qaadayaan xarumaha istaraatiijiga ah ee Iiraan, sababta oo ah waxay leeyihiin weeraradaasi jawaab xanuun badan oo argagax keeni karta. Waxaa jira marka wax kale oo ay tahay in la sheego. Waxay Israa'iil dooneysay ama ay dooneyso weerarada ka dhacaya xarumaha muhiimka ah ee Iiraan inay dhaliyaan cadho weyn oo Iiraan ku qasbaysa weerarada lagu ballaarinayo dagaalka in ay ku jawaabto, gaar ahaan inay beegsato xarumaha muhiimka ah ee ku yaala dalalka Khaliijka.
Taas oo ah mid ka mid a waxyaabaha ay Israa'iil ka doonayso dagaalkan, oo ah inay kala fogaadaan Iiraan iyo Khaliijka, ugu dambeynna Carabta ay ku biiraan dagaalka iyagoo la safan Israa'iil. Balse Iiraan ayaa hadda taa u muuqata inay ka hortegayso, xeeladana ay fahantay. Aragtida ay qabaan falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin Iiraan waa inay diiradda saarta beegsiga xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil, islamarkaana ay cadaadis ku abuurtaa Israa'iil. Taas ayaana joojin karta dagaalka, ee ma aha in ay weerarto dalalka kale ee gobolka. Sababtu waa in Israa'iil ay rabto in marka ay duqeyso xarumaha muhiimka ah ee Iiraan, ay Iiraanna ka jawaabto iyada oo weerarta dalalka Khaliijka. Sidaas daraaddeed Iiraan waa inay ka fogaataa weerarka noocaas ama dabinka noocaas ah. Taas beddelkeeda ayaa waxay xoogga saaraysaa beegsiga xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil. Iiraan maanta waxay muujisay inay awood u leedahay inay gaarto oo ay beegsato xarumaha ugu muhiimsan ee gumaystaha, una sheegto dadweynaha Israa'iil inay xitaa beegsanayso wadnahooda oo aysan jirin difaac ka hortegi kara weeraradooda. Haddaba weeraradan markii ay dhaceen kadib, isla markiiba waxaa kulamo deg dega isugu yimid saraakiisha gumaystaha, kuwaas oo ka fikiraya tallaabooyinka ay qaadi karaan. Sidoo kalena gurmad xooggan ayaa ku soconaya goobaha weerarka lagu qaaday. Hadda waxaa laga fikirayaa weerarada gumaystaha ay ku qaadi karaan Iiraan iyo halka ay beegsan karaan, sababtoo ay tahay haddii la weeraro xarun warshadeed, Iiraan si taasi la mid ah waxay weerari doontaa xarun warshadeed. Haddii la weeraro iskuul, jaamacad, isbitaal, si taasi la mid ah kama waaban doonto iyana in ay weerarto. Way soo dhammaatay sheekadii ahayd markii Israa'iil ay weerar ku qaado goobaha bulshada in Iiraan keliya ay ku jawaabto xarumaha dowladda in ay weerarto. Laakiin Iiraan waxay tidhi, markan goobta aad beegsataan mid la mida ayaan beegsan doonaa, weliba weerarkiina qaab uusan u dhicin ayuu u dhici doonaa keena. Haddaba tani waxay keentay marka in hadda saraakiisha ay ka fikiraan, iyada oo aanay jawaab noocan aysan helin, sidii ay ku weerari lahaayeen Iiraan, sababtoo ay tahay nidaamyadii Iron Dome, THAAD dhammaantood waxay noqdeen kuwa fashilmay oo wax ka qaban la gantaalada xoogga badan ee ka imaanaya dhinaca Iiraan. Geesta kale, xilligan oo aynu barnaamijka duubayno, waxaa lagu soo waramayaa in gantaale culus ay ku dhacayaan magaalada Talaabiib, kuwaas oo la sheegayo inay ka kala imaanayaan dhanka Iiraan iyo weliba sidoo kale dhanka ururka Xisbullah. Xisbullah qudhoodu waxa ay xoojiyeen dagaalka culus ee ay kula jiraan gumaystaha, iyaga oo bartilmaameysanaya aagag muhiim ah iyo sidoo kale goobo ay ku sugan yihiin ciidamada gumaystaha. Xitaa mararka qaar waxay burburinayaan taangiyadii Merkava oo Israa'iiliintu ay caanka ku yihiin, kuwaas oo maalinba laba ama saddex la burburiyo, waxaana burburinaya xisbiga iyagoo ku bartilmaameysanaya gantaaladooda tooska ah. Geesta kalena, war hadda ka soo baxay ciidamada gumaystaha waxaa lagu sheegay in 140 weerar ay ku qaadeen nidaamka gantaalada Iiraan. Waxa ay sheegeen kadib bayaankooda in maanta ay qaadeen weerar culus ilaa 140 ah oo weerar cirka ah, kuna qaadeen nidaamyada gantaalada Iiraan bartamaha iyo galbeedka Iiraan, waxaana ay sheegeen in khasaare culus ay soo gaarsiiyeen. Haddii weerarkan uu dhab yahay oo sida hadda ay sheegayaan gumaystaha ay xarumo gantaal ay weerareen, jawaabteeda ma soo daahi doonto. 2 ilaa 3 saac oo hadda dhiman kadib waxaa jawaabta laga dhex heli doonaa Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan. Dhanka kalena, afar qof waxay ku dhaawacmeen goordhow gantaal plastiga oo Iiraan ay ku soo riday Beersheba. Hay-adaha gurmadka degdega ah ee gumaystaha waxay ku dhawaaqeen dhaawaca dadkan kadib gantaal plastiga oo Iiraan ilaa hadda Beersheba ay ku garaacayso. Ururka Xisbullahna waxay ku dhawaaqeen inay iyaguna goordhow bartilmaameedsadeen taangi nooca Merkava ah, gantaal nooca la hagayay ayay ku bartilmaameedsadeen. Weerarkan waxa uu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Albayaada, islamarkaana waxay sheegeen in halkaasi waxyeelo ay ka soo gaareen ciidamada gumaystaha. Weerar la mid a midkanna Alma Al-Shaab ee koonfurta Lubnaan ayay sheegeen in uu ka dhacay, taas oo waxyeelo culus lagu soo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay hadda duqeynayaan magaalada lagu magacaabo Adshidaad Al Khusayr ee koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegaya inay bartilmaameysanayaan xubno ka tirsan ee ururka Xisbullah. Kanaalka 12 Israa'iilna waxa uu sheegay in jajabka mid ka mid ah gantaal kooxeed oo laga soo riday Iiraan ay ku dhaceen in ka badan 20 goobood oo ku yaala Beersheba oo koonfurta Israa'iil ah. Geesta kalena, wasaaradda sirdoonka Iiraan waxay ku dhawaaqday in la kala dirayo saddex cunug oo argagixiso ah iyo in la xiray 15 wakiil oo ka socday Maraykanka iyo Israa'iil oo ku sugan gobollo dhowra. Waxayna intaasi ku dareen howlgal la fuliyey in basaasiintaasi gacanta lagu dhigay.